Horta maanta waxaan ogaanay siyaasigana matalaayey hagardaamadii uu bulshada ku hayaa maanta noo soo baxay. War markaan duruuftii nagu gadaamnayd ka hadalnay een dhibkii waxa weeyaan beelaha Gadabuursi ku haystay degmada iyo say bilaa matalaad u ahaayeen iyo siday waxa weeyaan ubadkoodu u mustaqbal seegeen, say u iskuulla seegeen markaynu ka hadalnay.
Awdal Statena annagu ma nihin, Somaliland baan nahay, maamulkagan mucaarad.
Waxaan leenahay, haddaad wax ka qaban weydiin dowladeed, annagaa wax ka qabanayna oo shacabkii Somaliland ee degmada Xariirad ilaa kajad ilaa kajad lahaa waa annaga.
Maamulkii cusba ee ay dhowaan beelaha Gadabuursi kaga dhawaaqeen degmada Xariirad ayaa fariin digniina u diray xukuumadda Somaliland, iyaga oo sheegay inaysan aqbali doonin in lagu dul maamulo magaaladooda, iyaga oo cabasho ka gudbiyey rag madaxa oo ka soo jeeda beelaha Gadabuursi amaba magaalada Saylac, oo warar khaldan uga gudbiyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Wasiir Cabdalle Sandheere, iyaga oo sheegay inaysan waxba ka jirin wararka beenta ee laga sheegayo maamulka cusub ee beelaha Gadabuursi kaga dhawaaqeen dhowaan degmada Xariirad, iyaga oo Wasiir Cabdalle ku baraarujiyey inaysan dhegaysan wararka borobagandada ee ay u soo yeedhinayaan dadka lidiga ku ah maamulka cusub ee degmada Xariirad, iyaga oo yidhi waa inaad wararkayaga qaadataa oo aad iska shaandhaysaa wararka lagu keenayo. Sidoo kale shacabka ku dhaqan Xariirad oo cabasho ka muujiyay mid ka mid ah xildhibaanada degmada Saylac oo carqaladayn ku wada maamulka cusub ee degmada Xariirad, iyaga oo cabasho uga gudbiyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Master Cabdalle Sandheere, iyaga oo ka hadlaya maamulka cusub ee Xariiradna waa kuwan ee ila soo dhegeyso, kadibna waxaad ka soo fahantiyo falcelintaada qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhaysu meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku cimaamadiin.
Awdal State meel ay joogto anagu ma garan, meel ay joogto iyo cid maamusha iyo meel ay ma garanayno. Annaku waxaan nahay Somaliland, calankaa baan
Sheegin wasiirka arrimaha gudaha waxaanu sheegaynaa ayaan been laguu sheegin oo wax khaldan lagu idinku warramin. Waxaa warramayena waxaan qabnaa waa hadhaagii Kulmiye. Hadhaagii Kulmiye ayaa waxay afka kaga soo dhaca ku warramaya. Waxaa weeye degmada Xariirad dadkii shacabku soo doorteene laga soo doortay baana masiirkeedana annaga matala. Cid kale oo maanta aan matalaad ku lihi ma jirto oo dowladdu ay wax ka dhegaysataa, annaga matala.
Wararta haddaynu ka hadalno duruufta shacabka Gadabuursi ee gobolka Selel amba degmada Xariirad, hagardaamada iyo duruufta ay la daalaadhacayn haddaynu ka hadalnay, macnaheedu maaha waxaad tihiin dad rafayladhaad tihiin oo waxa weeye waxaana weligee dhibsan amba weligay han maqal baan af ayaan maqlaynaa oo ay siyaasiyiin adeegsanayaan. Horta maanta waxaan ogaanay siyaasigana matalaayey hagardaamadii uu bulshada ku hayaa maanta noo soo baxday. Waxaa nagu soo baxday war markaan duruuftii nagu gadaamnayd ka hadalnay een dhibkii waxa weeyaan beelaha Gadabuursi ku haystay degmada iyo say bilaa matalaad u ahaayeen iyo siday waxa weeyaan ubadkoodu u mustaqbal seegeen, say u iskuulla seegeen markaynu ka hadalnay, ay shacabkiina yidhahdeen maamul baad noo tihiinana hogaamiyo bulshadii halkii waxa weeyaan ay waxyaalaanba gunta soo taabtahayna yidhaahdeen, annagoon annagii xukuumaddii dhexe isgaadhinba tallaabo waxaa qaaday siyaasiga yagi isagoo adeegsanaya. Niyow anigu odhan maayo maanta de horta waa mas-uuloo duri maayo ninka leedhaa bara saabkood de madaxa wata ma garanayo. Horta madaxweynaha waxaan leeyahay ninka ayaan lagu soo celin, malaa madaxa waxbuu ka qabaayo go'aan masiiriya xitaa ma qaadan karo. Waxa weeye horta siyaasigayg baa nagu sameeyey hagardaamo, baahideedii waxay noqotay inaan dad xagjiriin oo iyagu dabada laga riixaya annagu ha noqonnay bay noqotay.
Maamulka Xariirad oo iyagu sheegay inay metelaan masiirka shacabka degmada Xariirad, iyagaana wax laga weydiinayaa wax kasta oo quseeya shacabka Xariirad, waxayna sheegeen inay jiraan rag ku howlan sidii ay u riiqi lahaayeen maamulka cusub ee ay samaysteen shacabka ku dhaqan degmada Xariirad, iyaga oo ku socodsiiyey xukuumadda inay gacan wax kaga qabtaan nimankaas fadqalalada ka wada Xariirad ee doonaya inay khalkhal geliyaan maamulka cusub iyo shacabka Xariiradba.
Waa si loo mijaxaamiyo dadkaa baahida ka cawday, duruuftu ay hayso, maamul doonka ah, bilaa kala dambaynta ah, nidaamkii markuu qaabkaa noqday iyaan horta shacabkii ay ku dhiirideen inay maamul baan samaynay yidhaahdeen. Dowladda Somaliland waxaan u sheegaynaa, war habeenaan kumaanaan seexan inaan hagardaamayno Somaliland. Somalilander baan horta nahay. Duruuftii lanoo doortay halkii bay taallaa, kamaanaan tanaasulin, laakiin waxaanu sheegaynaa inaanan ahayn waxa lanagu sheegayo. Waxaa la yidhi ninbaa waxa la nin xaraan looga taag waayey.
Nin waxaana loogu taag waayabaa geel loo diraa layidhi, ma garanayso. Siyaasiga degmadii loo doortay ka shaqayn waaye, xafiiskiisii bannaan yahay ee Hargeysa aaday ee waxa weye wasiirka arrimaha gudaha. Horta isaga wasiirka arrimaha gudaha waxaa loo warramaa war dhacaa loo warramaa wasiirka arrimaha gudaha. Waxaanu leenahay wasiirka arrimaha gudaha, waar warkii dhacay soo dhaafo Cabdallow. Dadkii xukuumaddan maanta taagan ee hadda adigu inaad wasiir noqoto lagu soo magacaabo sababeen horta yaan nahay annagu dadkii dhisay baan nahay. Raggan xogta kuu keenay ee halkan taaganay annaga nama matelaan. Runtaa qurux badan. Kuwii shalay xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda maanta jirta hagardaamadeeda ka shaqaynayay bay ahaa. Kuwii dharbaaxda nala dhacay ahaan sanaaduuqdan mas-uul ka ahayn ee goobihii aan joognay, kuwii annaga dharbaaxda nala dhacayay bay ahayn. Maantana Cabdalle wuxuu aaminayaa kuwii oo riboodka iyagu u gudbiyaan ayaa annagana guudka nagaga calaamaysa. Horta waxaa la sheegaya ma nihin Somaliland baan.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Xariirad oo sheegay duruufta ay ku yimaadeen maamulka cusub oo ah markii ay shacabka Gadabuursi tacadiyo badan kala kulmeen maamulkii hore Xariirad, markii ay ku waxbarasho seegeen carruurtii Gadabuursi, markii ay duruufo adag kala kulmeen degmada Xariirad. Shacabka Gadabuursi waxay gaadheen go'aan shacabkii inay maamul cusub sidooda u magacowdaan si ay uga baxaan duruufahan ku gadaaman iyo adeegyadii asaasiga ahaa sida caafimaadkii iyo waxbarashadii oo meesha ka baxay. Haddaba maamulka cusubi wuxuu ku yimi dhibaatooyinkaas, mana aha maamul mala awaala oo laablakaca. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa baaqiyadan ka soo yeedhaya maamulka cusub ee degmada Xariirad ay kaga dhawaaqeen beelaha Gadabuursi?
Dad ay duruufi ragaadisaan nahay. Beelweynta Gadabuursiya gobolka degan, gaar ahaan degmada Xariirad degan, xaq waxay u leedahay matalaad inay hesho maamulka degmada, inay gebi ahaanba ay gacanta ku qabato, ayna heshay xaq u lahay. Wax daahay maanta ma daba soconay, wax taagan baynu ka hadlaynaa, hagardaamo taagan baynu ka hadlaynaa, tuwaan waqtigeedii ka jawaabaynaynu ka hadlaynaa. Somaliland waxaanu leenahay, waar wixii au idii keenay kabaqaadku ma nihin, nagumana matelo. Dee haynoo ahaato horta annagiibaa iminka ku joogna matalaad Gadabuursi ku joogna. Mar haddaan maamulkii nahay, xildhibaan Gadabuursi doortay dharaartan halkaa gaadhsi. Horta taalkaana keentay waa baahi. Somalilandna waxaan leeyahay, mar labaadan leeyahay, war dadkii xukuumaddan keensaday baynu nahay, dadkii gamcahooda inay xisbiga Waddani yimid uu ku soo baxo gamcahooda yaan nahay. Waxa weeye hoos xaaladdaa hoos ha loo eego, sida ugu dhaqsaha badan ha loo qiimeeyo. Maanta ma taagnin heer aan u baryootanno inaannu maamul hello, ma taagnin. Bulshada isku tashatay baanu nahay. Afkii waxaanu ku hadlaynaa qowmiyaddaynu ka soo jeedo. Soomaalidu hadday awal nacam ceeb baa loo arkaa dadka Somalilandarkii haybaha dadka ka sheekeeya hadday ceeb ahayd, dantayadu waxa weye waxay dantayadu ku jirto maanta ceeb maaha. Bulshadeeda inaan ku hor istaagno masayrkooda inay helaan, hooyadu inay caafimaad hesho, ambalaas inay hesho, ilmuhu inuu iskuul helo. Waxaa intaasoo dhan mudnaanteedii han garanay inaanu maamulkii waxaasoo dhan daadihin lahaa, suurtogelin lahaa inaanu noqonno.
Maamulka cusub ee degmada Xariirad oo afka furtay ayaa sheegay inaanay ahayn maamul ka soo horjeeda jiritaanka qarannimada Somaliland, waxayna sheegeen inay yihiin maamul ku yimid duruufo jira oo ku gadaaman shacabka Xariirad. Maamulka cusub ee Xariirad oo cod dheer ku hadlay ayaa sheegay inaysan ahayn dadka lagu sheegayo qarandumis ee ay kuwa ka mida mas'uuliyiinta Saylac ku soo eedeeyeen, laakiinse waxaanu nahay niman u hadlaya shacab ay duruufi ragaadisay. Haddaba miyaanay habboonayn inay xukuumaddu ka war doonto cabashooyinka degmada Xariirad iyo shacabkeeda ka soo yeedhaya waqti xaadirkan?